Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhabaysay ballanqaad ay hore u samaysay, urur midnimo doon ah oo Hargeysa looga dhawaaqay, Uhuru Kenyatta oo 14 maalmood u qabtay Soomaalida Kenya, Sacuudiga oo ku dhawaaqay inuu joojiyey dadkii cumraysan lahaa, mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kashifay wareejinta gobollada Sool iyo Sanaag ee isbeddelka Geeska Afrika, Bangiga Horumarinta Afrika oo Soomaaliya ka cafiyey 122 milyan oo dollar, iyo dowladda Iiraan oo eedeyn la xidhiirta cudurka coronavirus u jeedisay dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhduna ku beegan tahay 27-ka Februaayo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilaaba marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa miisaaniyadeedii ku caddaysay in ay kordhinayso mushaarka ciidamada xoogga dalka oo horey u qaadan jiray $100, balse iminka laga dhigay $170 oo ay u dheer tahay $60 oo sahay ah. Haddaba wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadoo ah hay'adda ugu weyn ee maamusha dakhliga dalka, ayaa sheegtay in ay si rasmi ah tillaabadaasi ugu bilowday sanadkan 2020-ka. Dib u habeynta hay'adaheenna amniga ayaa noo sahashay guusha wadajirka ah ee heer gobol iyo heer dowladeed. Guushan dib u habeynta ah waxaa weheliya koror dhan $70 oo mushaarka ciidanka oo aan bilownay bixideeda laga bilaabo Janawari 2020-ka, ayuu yidhi wasiir Beyle. Ciidamadeenna waa kuwa aad ugu qalma qadarin iyo taageero joogta ah in aan la garab istaagno. Allabari iyo weliba duco ayaana la garab taaganahay, ayuu sii raaciyey wasiir Beyle. Dhanka kaleetana waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq ballaadhan oo midnimo doon ah, kaasoo si weyn u cabsigeliyey nidaamka maamul ee ka jira Somaliland. Ururka mar kale midnimo ee Somaliland ee aanu doonaynaa in aanu diiwaan gelino, haddiina la ka yeelo iyo haddii kaleba, waxa uu u taagan yahay laba arrimood oo kale ah: wadajirka iyo midnimada bulshada Somaliland, iyadoo oo lasoo nooleynaya ahaanshihii reer waqooyi iyo weliba astaantii reer waqooyinimo dareen ahaan ee shalay xilligii dagaalada iyo maanta oo maamul xumada iyo cadaalad darradu inaga lumiyeen; ka shaqaynta isu soo dhoweynta bulshooyinka walaalaha ah ee waqooyi iyo weliba koonfur si looga wada hadla qiimeynta hadiimooyinkii dhacay iyo weliba halista maanta lagu jiro, si looga arrinsado ee sidii loogu heshiin lahaa waxa la wada yeesho oo macno iyo waxtarba leh. Ururka mar kale midnimo ee Somaliland, haddii loo oggolaado in uu Hargeysa iska diiwaangeliyey iyo haddii laga diidaba, waxa uu ka shaqayn doonaa arrimahaasi masiiriga ah ee waaweyn, isagoo aqoonsan in labada dhinacba, waqooyi iyo koonfur, aan lagu sii socon karin sidaan 30-kii sane ee u dambayse la ahaa, maantana weli lagu sugan yahay. Si kasta oo laisu dhaamo meelaha qaar, sida amniga Somaliland ka hana qaaday amaba sida dib u yagleelka hay'adaha dowladeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee laabta la kacaya, haddana waxaa muuqata in labada dhinacba uu ka jira fashil hogaamineed oo aan indhaha laga qarsan karin. Somaliland waxa ay hogaamin xumaanta ku keentay kala daadasho ku timaada wadajirka iyo midnimada bulshada, iyo weliba kalsooni darro bahasan oo bulshada dhexdeeda ah, iyo tii lagu qabi lahaa dowladnimada oo dhimatay. Sidaasi si la mid ah waxaa Soomaaliya hogaaminta liidata ku keentay kala dhantaalidda midnimada bulshada ku yimid oo la dabaali kari waayey, iyo weliba wada shaqayntii xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada oo ku dhacday dalluun dheer oo dhimatay. Markii la eego sida wax ay u yaaliin iyo isbedelada waaweyn ee geeska ka socda, waxaa soo baxaysa in la gaadhay xilligii la heli lahaa dad badheera cad iyo weliba qorshe degsan yeesha oo horseeda aragti cusub iyo weliba howlgallo jid cusub jaangoynaya amaba jeexaya, kana shaqaynaya raadin midnimo ka duwan tii lagu fashilmay 1960-kii, markii dambena keentay burburka iyo isfahanwaaga maanta ee 30-kii sane tagtay laga soo kaban la'yahay. Muraayadii qalbiga ee bulshada Soomaaliyeed ee burburtay lama kabi karo, waxaase loo samayn karaa muraayad cusub, waana la kari karaa. Wadahadal, is-afgarad, heshiis iyo weliba wax wada lahaansho oo dhab ah oo macno iyo waxtarba lihi waxa uu dan u yahay labada dhinac, waxaana lagaga bixi karaa deganaan la'aanta iyo dib u dhacyada siyaasa bulshadeed ee shindhaafka ah ee labada dhinacba. Gudinidaab la'aantii miyey dogoba goysaa? Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo dadka geesi lagu yahay.
Dhanka kaleetana, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaasha Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalida ah u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax loogu qabanayo dhibaatooyinka amni darre iyo weliba falalka argagixisa ee ka jira gobolka. Uhuru ayaa dalabkani hordhigay barasaabyada kale ah Cali Rooba ee Mandheere ka taliya, Maxamed Cabdi Maxamuud oo ka taliya Wajir iyo weliba Cali Korane oo ka taliya Gaarisa, oo ay weheliyaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano oo uu ka mid yahay Aadan Kenyaan. Sida uu wariyey wargeyska The Standard, madaxweynaha ayaa xubnahani u sheegay in falalka argagixisa ee gobolka ka socdaa ay geysanayaan dad gobolka ka soo jeedaa, ayna qasab tahay in ay wax ka qabtaan dadka gobolkaasi. Sida ay sheegeen dad goobjoog u ahaa kulanka, Uhuru ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Soomaalida in ay hay-adaha amniga Kenya ay xireen xuduudaha Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin xubno argagixiso ah oo u soo gudbaya dhinaca Kenya. Uhuru ayaa sheegay in xalka wax looga qabanaya saameynta ay weerarada ku yeesheen gobolka uu u yaallo hoggaanka gobolka. Barasaab Cali Korane ayaa kulanka ku sheegay mid midho dhal ahaa, islamarkaana ay madaxweynaha Kenya hordhigeen arrimaha gobolka ka taagan sida amniga iyo waxbarashada. Waxa uu u ballan qaaday inuu xallin doono, hase yeeshee waxa uu dalbaday in aan annaga ka ciyaarno kaalin firfircoon, ayuu yidhi Korane. Hogaamiyaasha ayaa soo bandhigay dhibaatada ka dhalatay macallimiintii aan Soomaalida ahayn ee gobolka isaga baxay kadib markii ay kordheen weerarada. Hase yeeshee Uhuru ayaa dalbaday in marka hore xaaladaha qaar wax laga qabto si macallimiinta dib loogu soo celiyo. Macallimiinta aan Soomaalida ahayn amaba aan ka soo jeedin deegaanka ayaa laga saaray gobolka markii weeraro badan oo si toos ah loola beegsaday. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeri ah geysay gobolka, hase yeeshee ma muuqato intaasi ay yaraysay weerarada argagixiso ay ka geysanayaan gobolkaasi. Ma cadda sida hogaamiyaasha Soomaalida ay hadda xal ula imaan karaan muddo 2 toddobaad ah. Dhanka kaleetana, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay hakisay dadka Muslimiinta ee cumrada u tegayey magaalooyinka barakeysan ee Sacuudiga, oo dad badan ay isku diyaarinayeen in ay soo cumraystaan. Sacuudiga wasaaradda u qaabilsan arrimaha xajka iyo cumrada ayaa ku sheegtay in si kumeel gaara, iyada oo cabsi iyo weliba walwal weyn laga qabo xanuunka halista ah ee coronavirus, kaasoo kusii faafaya dalal badan oo caalamka, in la joojiyey cumrada. Cudurka coronavirus oo markiisii hore ka dilaacay Shiinaha waxa uu gaaray dalal badan oo dunida ah, waxaana weli laga cabsi qabaa in uu sii gaaro dalal kale oo hor leh, halka lagu howlan yahay ka hortegistiisa. Go'aan hore oo ay soo saartay dowladda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in ay mamnuucday dadka gelaya Iiraan oo faraba'ani ku haya cudurkaasi, waxaana intaasi lagu xaqiijiyey in Iiraan dhexdeeda ay ugu dhimatay cudurkaasi 19 qof, halka ay la ildaran yihiin 200 oo qof oo kale. Dhanka kaleetana, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Dhoore oo ka tirsan baarlamaanka Puntland kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa isagoo ka hadlaya magaalada Badhan kulan loogu qabtay wuxuu sheegay in loo baahan yahay in aayahooda ay dib uga tashadaan dadka deegan gobolkaasi, isagoo sheegay in la iibsaday dadka oo aysan waxba gacantaysan ugu jirin. Xildhibaanka ayaa ka hadlayay dood ku wajahan xaggee loo socdaa oo gobolka Sanaag u socdaa, wuxuuna sheegay in gobolka iyo dadkiisaba la iibsaday oo ay dusha laga gatay, wuxuuna caddeeyey in aysan meelna uga jirin arrimaha isbedelada nuuc kastoo ay yihiin. Masar Dhoore oo hore uga tirsanaa xildhibaanada mucaaradsan siyaasadda Siciidani balse dib ugu biiray ayaa sheegaya in aysan cidna wax u ogoleen dadka goboladaasi, mar kastana ay noqdaan kuwo la dulmiyo. Dhanka kaleetana, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya ka cafiyey 122 milyan oo dollar oo ka mid ahayd deyntii lagu lahaa Soomaaliya. Kulan ay yeesheen agaasimayaasha Bangiga Horumarinta Afrika iyo Sanduuqa Horumarinta Afrika ayaa lagu ansixiyey in Soomaaliya looga cafiyo deyntaasi lacageed si ay u hesho fursado maalgashi, islamarkaana ay waddada ugu xaartay in Soomaaliya gebi ahaanba deyntii caalamka looga lahaa laga cafiyo. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka jawaabaya go'aanka uu Bangiga Horumarinta Afrika uga cafiyey deynta ayuu sheegay in Bangiga Adduunka uu ku mahadsan yahay sidaasi, sidoo kalena Soomaaliyana ka caawiyey isbeddello adag oo ay samaysay, taasoo Soomaaliya ka dhigi karta meel Soomaalida u wanaagsan. Wasiir Beyle ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay isbeddel dhaqaale uu xusay in ay muuqato faa'iidooyinkii ay dowladdu ka heshay iyo weliba awoodda ay ku maamulan karto dhaqaalaheeda, isagoo xusay muhiimadda isla xisaabtanka hay-adaha dawliga ah ay u leeyihiin dadweynaha. Dhinaca kaleetana, guddoonka Bangiga Horumarinta Afrika Akwasi Alsina ayaa ku tilmaamay maalinta taariikhiga ah oo si wada jir ah loogu faani karo markii loo eego culayska ay arrintaasi lahayd. Akwasi waxa uu intaasi ku daray in bulshada caalamku aqoonsan tahay dadaalada ay madaxda dowladda.
Soomaaliya ee wakhtigii cuslaa iyo dib u habeynta ballaarneed ay sameeyeen. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa qorsheynaya inuu sida ugu degdega badan ee wada shaqayn dhow uu la yeelan doono dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ballan qaaday inuu ka caawin doono isbedelada iyo weliba dib u habeynta kale ee laga maarmaanka u ah si Soomaaliya mar kale ee u gaarta hadafkeeda. Ugu dambeynna, dalka Shiinaha iyo weliba waddamo badan oo caalamka ku yaala ayaa dagaal adag kula jira sidii looga hortegi lahaa inuu sii faafo cudurka halista badan ee coronavirus, kaasi oo gallaaftay nolosha dad badan, kuwa kalena ay la ildaran yihiin. Iiraan ayaa ka mid ah waddamada uu cudurkani halista badan gaaray, waxaana la xaqiijiyey in dad badan ay ugu dhinteen cudurka coronavirus, halka ay la ildaran yihiin dad badan uu ku jiro wasiir xigeenka caafimaadka. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka in dalkiisa ay ku faafinaysa cabsi badan oo la xiriirta cudurka coronavirus. Waxa uuna caddeeyey in aysan oggolaan doonin in Maraykanka dalkiisa uu ku furo fayrus cusub ee ugu yeeray cabsi daran. "Waa in aynan u oggolaan Amerika inay coronavirus noogu darto fayrus cusub oo loogu yeero cabsi daran," ayuu yidhi madaxweyne Ruuxaani, kana sheegay kulan ay yeesheen golaha wasiirada. Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa imaanaya kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu ku eedeeyey dowladda Iiraan in ay qarinayso macluumaadka ku saabsan cudurka coronavirus ee dalkaasi ka dilaacay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.